Muqdishaan ka dhoofaynaayo, Kismaayaan aadaynaa. Muqdisho nabadgelyo ma aha. Walaalayaalo, waxaan leenahay nin hooyadii jiiday aayadii hadh ma geeyo.
Wax kastaa ka suuraabo, wax kastana way suubi karaan. Hadday Kismaayo tageen, Jilibna inay tagaan waa awoodaan. Kismaayonimaa haysto, Jilibna nimanaa haystaan. Marka ninka Kismaayo tegey Jilibna waa tegi karyaaho, wax uu ka xishoo hayaan jirinba.
Kismaayaha innagaa xoogaalo ah. Senator Ilyaas baa ku xidhan, Sheekh Daahir baa ku xidhan. Doorashaa laga galay 13-kii oo dagaal bay ku dhammaatay.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku qaadaceen shirka magaalada Kismaayo uga bilaabanayo maalinimada beri ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ayaa marka hore taageeray dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashada ay wado. Dhinaca kaleetana waxa ay qaadaceen shirka magaalada Kismaayo ay ku leeyihiin xubnaha mucaaradka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa warbaahinta la hadlay.
Waddanka waxaa ka jirta dowlad sharci hadir xilliga u dhiman inkasta ha la ekaado, annagu taakaymayn. Iyadana waxaan rabnaa xilligeeda in lagu ixtiraamo u dhiman. Maxaa yeelay haddii maalin walba dowladdii markaas waddanka ka jirta iyadoo sharci oo xilkeedii waaga dhiman yahay, waqtigeedii dhiman yahay, haddii laga dabalaalaadsado, waxaan imaanaysaa inaan maaragtay dowladnimadaysan macno yeelan ama dhadhan yeelan. Taasna iyadana waxaan rabnaa dowladda hadda jirta in lagu ixtiraamo xilka u dhim inta xilkeedu u dhiman yahay. Taasna waa soo jeedihiin ayadana. Marka waxaan rabnaa saddexdaas qodob odayaasha Soomaaliyeed labeentooda meesha fadhida inay ka hadlaan. Waxaana isleeyahay midda hadda keliya hoo mudan waaye in laga hadlo. Maxaa yeelay annaga ma rabno qalqal, ma rabno nabadda wax yeela. Maxaa yeelay annaga waxaan usoo joognaa meeshaan iyadoon la shiri karin, masaajid la aadi karin, jid la mari karin, baabuur la wada karin. Way ogyihiin dadka Xamar ku soo noolay muddo dheer. Marka nabadaa hadda bilaabatay inay sii raagtana waa rajaynaa, inay sii fiicnaata waa rajaynaa.
Muqdishaan ka dhoofaynaayo, Kismaayaan aadaynaa. Muqdisho nabadgelyo ma aha. Walaalayaalo, waxaan leenahay nin hooyadii jiiday aayadii hadh ma geeyo. Kismaayaha innagaa xoogaalo ah. Senator Ilyaas baa ku xidhan, Sheekh Daahir baa ku xidhan. Doorashaa laga galay 13-kii oo dagaal bay ku dhammaatay iyo dhib. 19-kii baa laga galay oo doorasho iyo dhib iyo mushkulay ku dhammaatay. Maalin walba nin meeshan inta laga abla-ableeye kaalayoo doorashadii anigu aan boobay iigu faatixayo, kaalay qur-aan igu akhri oo cumaamad isaar, adiguna gurigaaga gadaal u cay. Dee filinkanba laba goor baan soo gallay oo saddex goor baan soo gallay. 13 baan soo gallay, 19 baan soo gallay, maantana waa 25. Marka hal nin inuu Soomaalida ka wada aqli badiyo oo marba dhinac u adeegsado oo marba koox diyaarada saaro waa dhibaato. Waxaan leenahay ragga diyaaradooda ayna ku degi karin Muqdisho ee garab marhayow, war diyaaraddiina Muqdisho ha barato. War huwa kasii dhoofahayow, annaga wax nala qabo, annaga madax noo noqonaysaane, aan idin dooranno.
Maanta haddaan joogno meesha aan ku dhaaranayno oo soo safarnay, waxaan leenahay ayaananu kaga dheerin oo ayaan ka fadqaladayn. Waa arrin wada qaybsanayno. Dowladda waa dhisan tahay. Soomaaliya maanta odayay leedahay. Odayga waxa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh ka odaya, sida qaar walba oday uu leeyahay. Hadda odayal leemihiin, nin walba guriga kusoo kaca asaa ka odaya. Soomaaliya ka odaya, madaxweynaha ka odaya, asaa baska loo saaray. Qoftii isteerinka kula dhegtay baska gedisa iyadaa loo haystaa.
Ee ka dhacaya maanta magaalada Kismaayo, waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliya. Muddo 30 sano ah ayaan waxaan wadnay waxaan Soomaali waxba u tarayn. Waxaad soo noqoteen badankiin dadkii hoggaamin jiray Soomaaliya. Waxaad og tihiin in loo baahan yahay haani guntii ka tolantahay caasimadda in lagu wada hadlo iyo xukuumadda jidha in lagu heshiiyo sidii loo sii wadi lahaa dowladnimada iyo nidaamka aan haysanno, oo haddeer dalkeennu runtii uu marayo in wax badan aan ku tallaabsannay. Sidaa daraaddeed marka.
Waxaan ugu baaqaynaa inay gogosha ku soo laabtaan, inay gogosha ku soo laabtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka dhibaatooyinka ay u muuqdaan aan jirin inaan dhibaato jirin. Siyaasadda Soomaaliya waxay u baahan tahay tartiib meesha laga yimi, waxay u baahan tahay in la qeexo maanta meesha la marayo iyo meesha Ilaahay idankii aan u soconno.
Gobolka Banaadir waxaa nasiib darro ah nin doonaya inuu berri ku xukumo madaxtooyada inuu maanta yidhaahdo doorasho laguma qaban karo, inuu nabaddeeda wax ka sheego, isaga ayaan darro ku tahay. Waxaan leenahay waa ammaan, waa nin ka xun ammaanka. Waa qayb yadana. Qaybta labaad oo aan leeyahay waxaa waaye doorashada madaxa bannaan ee one vote one man 57 sano kadib dalka inay ka dhacdo waxaa horseed u noqday madaxweynaha qaranka, xukuumadda qaranka, madaxweynaha qaranka Professor Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo golayaasha baarlamanka iyo ummadda ku taageertay. Waxaan leenahay waa guul taariikhi ah, waa furo taariikhi ah, ha la wada ayido.
Doorashooyinka waa inay soo baxaan, waa inay codkooda bixiyaan, waa inay codkooda ku ciil baxaan, waa inay dadka ay rabaan iyo madaxda ay rabaan ay doortaan, xisbiyada ay rabaan ay doortaan. Intaasna shacabka waxaan leeyahay soo baxa. Qodobka saddexaadaan ku daraa waa madaxweynaha Soomaaliya waa in garab buuxa loo taageero, la garab istaago dowladnimada iyo wanaagga iyo wuxuu qabtay, meeshuu dowladnimada kasoo bilaabay iyo meeshuu joogo. Waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay, ummadaada waa u soo shaqaysay, dadkaadana waa kugu ixtiraamayaan, garabay kugu istaaginayaan, waana ku mahadsan tahay madaxweyne.
Wax kastaa ka suuraabo, wax kastana way suubi karaan. Hadday Kismaayo tageen, Jilibna inay tagaan waa awoodaan. Kismaayonimaa haysto, Jilibna nimanaa haystaan. Marka ninka Kismaayo tegey Jilibna waa tegi karyaaho, wax uu ka xishoo hayaan jirinba. Marka waxaan rabaa inaan idhaaho kuwaas ummaddan waxay ku soo kordhihayeen ma laha. Waddanka doorashaa ka jirto, nabadaa ka jirto, madaxda qaranka aaday u mahadsan yihiin.
Intaasi kadib shirka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasi oo gebi ahaanba ay odayaasha dhaqanku ay ku qaadaceen shirka magaalada Kismaayo uga socanayo ama maalinta beritaan lagu wado inuu kaga bilaabmo xubnaha golaha la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Kadib si xor ah u dooran doonaan madaxdooda iyo wakiiladooda dowladeed. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan in shacabka Soomaaliyeed laga marin habaabiyo hubanti la'aan hubin laga marin habaabiyo hubinta toosan ee horumarka oo ay ku taagan yihiin uguna horeeyaan doorashada tooska ah. Gaar ahaan shacabka caasimadda waxay muwaadiniintooda kala mid yihiin xuquuqda siyaasadeed ee ay helaan oo ay ka mid tahay doorashada qof iyo codka ah. Shan, ayada oo dalka ay ka jirto dowlad haysata sharciyad iyo muddoxileed sharci ah, odayaashu dhaqanka waxa ay aad iyo aad uga xun yihiin in maanta qaybo ka mid ah dalka iyo dibadda laga abaabulo shirar kala duwan oo ay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed u arkaan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wado qorsho ay gobolka Banaadir ay kaga qabanayso doorasho golayaal deegaan, taasi oo ay qaadacsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Maanta kulankan lagu yeeshay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen odayaasha dhaqanka ayaana waxa uu ahaa mid lagu taageerayo go-aanka dowladda ee doorashooyinka, dhinaca kaleetana lagu cambaareynayo go'aamada ka soo bixi karo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ay ku shirayaan xubnaha mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Cabdulqaadir Cismaan Indho, SMS Somali TV, Muqdisho.